Haddaan maanta aniga isaga ballansanayn inaan wada kulanno, mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka wada hadalno, ilan maanta waxaa telefoonka liiga qaban waaye. Wiilka wuxuu ahaa aroos. Wuxuu soo dhigay statuskiisa sawiro aad u tiro badan oo arooskiisa ah, isagoo meherkii joogo oo loo meherinayo, oo gacanta isaga sheeqis haystaan, isagoo gabadhii gacanta ka haysto. Runtii arooskiisa bilow ilaa dhammaad sawiro ilaa 21 sawir ayuu soo dhigay. Habeenkii oo dhan isagaan daawanayay. Runtii waan ilmeynayay. Waxay la noqotay wax amakaaga. Anigoo arkaayo oo daawanayo ayaa haddane aamini la ahay. Waan wacaa, igama qabanayo. Soo iga qabtaa, waa aroos. Runtii waxay ahayd habeen aad u murugo badan, habeen aan dareemay xanuun uu dareemi karo qof markuu qof si dhaba uu jecel yahay, qofkaasna uu xumeeyey. Habeenkii waaga wuxuu baryey, wallaahi anigoo indhaha aanan issaarin, qof walba wuu iga dareemi karay murugada iyo dhafarka ay hayso. Waan aamini waayey. Sidaasay tahay, fariimo badan ayaan u qoraayey. Fariin walba aniga aan leeyahay waa uu furaayey, laakiin nasiib dara wax jawaaba ima siinin. Galabkii 10 saac markay tahay ayaa waxaan ka qabtay wiilkii aniga i jeclaa. Runtii maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan wuu igu soo celcelinayay, laakiin qof murugaysan oo isagaba meel laga haysto qof kale ma ka qaban karaa? Waayo isaga soo ii jecel yahay ayaa anigu wiilkan kale u jeclaa. 10 saac oo kalean ka qabtay. Markaan wada hadalnay wax yar, wuu igu dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maanta ayeeyaa igu qeelisay, waayo hool qaba ee ay dhahday ayaan qaban waaye, madaxana way xanuunayaa, makugu soo celiyaa?" Waayahay, ayuu igu dhahay, "Isdeji, ayeeyo mar walba waa waalid, hadday kugu qeelisane wax dhible ma leh, waxay qabo ku dhahday qabo." Waayaha ayaan ku dhahay. Ninaa wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Anigu ayeeyaday iguma qeelinin, laakiin waxa ay haysato dhibaato aad u weyn, qalbigayga wuu ololayaa, cidna ma dareemi karto. Ayeeyaday waxay leedahay, "Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Waayo raashiin waan cuni waaye, hurdo iska badaaba." Habeenkii labaad nolosha way igu adkaatay. Habeenkii oo dhan dhan walba haddaan u jeesto oon isku daya inaan seexdo oo aan isdhaho, "War ninkan wuu guursaday, adigaa meesha ku dhimanaye, seexo," waan awoodi waayey. Ugu dambayn habeenkii labaad anigoona wax hurdo iga imaanin ayaa waaga ii baryey. Kadib adigu 3 saac maray tahay ayuu isoo wacay. Waan ka qabtay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaa se qaldan? Statuskaaga waxaa soo dhigtay maxay yihiin?" Wuxuu igu dhahay, "Wax walba oo statuska ka aragtay waa run." Markaasaan ku dhahay, "Aniga adi sooma balansanayn inaan guurkeena iyo mustaqbalkeena ka hadalno?" Markaasuu igu dhahay, "Si fiican ii dhegayso. Qofka bini'aadanka waxaa laga rabaa qofka jacayl iyo qofkaana jeclayn inuu kala fahmo. Aniga haddaa runta kuu sheego, weligii kuma aana jeclaanin. Waa ku ogahay inaa wiilal badan la socon jirtay, aniguna aan ka mid ahaa. Aniga runtii kuma aana jeclaanin, xiriiraan kula yeeshay meehee, jacayl labaa kuuma qaadin. Wax walbo aan ku dhihi jirane dee nin dhalinyaro gabar wuxuu dhihi lahaa un baan ku dhahay, laakiin markii dhabta aan ka hadlo, anigu gabadhan ayaan jeclaa."